Caafiya bini aadankiisa oo abuurtay gaal iyo islaamba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa gabadha iyo gabdhaha islaamka ah oo dhibaataysan, qaarna hadli kara, qaarna aan hadli karin, dhammaantoodba Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo.
Amiin. Aamiin.
Waalidkeena si kastay u xun yihiin waa waalid, Ilaahay iyagana hainoo soo hadeeyo. Waalidka caruurtooda ku adag ee ku kululna, Ilaahay waxaan uga baryaa qalbigooda Ilaahay xaqa ha tuso, ilmahan inay iyagu adduunka ku soo kordhiyeen ha ogaadaan. Mas'uuliyadduna waa shay muhiima, waalidnimaduna waxa weeye shay qaaliya weeye. Intaan waalidka haysanin Allaha u naxariista, inta haysatana Allaha u daayo.
Aamiin.
Idin wada salaamaya dhammaantiin. Caawa waxaan idin wadaa sheeko adag. Anigu waa runtii Cabdiqaadir, waa habeenkii koowaad in ku idhaahdo sheeko adag ayaan idin wadaa. Sheekadan hal saac iyo bar baan dhegeysanaya maanta. Maskaxda waxaan ku idhi u kala deji, waa sheeko ku cibro qaadasho iyo cajiib mudhan.
Haye, ku soco, ku soco, bilow walaal.
Anigoo 2 sano jira, 2 jir anigoo ah ayaa la ii geeyey Maraykan.
Haye.
Waxaan ka soo jeedaa qoys hooyaday iyo aabbahay qoysas jecel, waxna bartay, maasha Allah tabaarakallah, mutacalimiin ah. Markaa aanu jirnay aniga iyo walaaladay, anu aan jiray markaa 10 jir ayaa dhaqan celis naloo keenay Nairobi.
Haye.
Dhaqan celis baa naloo keenay Nairobi. Aabbahay wuxuu lahaa ganacsi, wuxuu ahaa nin ganacsada ah, maasha Allah tabaarakallah, ganacsada weyn buu ahaa. Hooyaday aabbay nooga tagtoo na ogaa Nairobi nagu ogaa. Hooyadayna waxay joogtay Maraykan, way noo iman jirtay, laakiin 6daas sano ee dhaqan celiska aanu joogno Nairobi, hooyaday sanad walba way noo iman jirtay, laakiin aabbahay baa nahayay maadaamuu business ku haystay Nairobi.
Haye, kow kow.
Hase ahaatee markaa waxaan ahay gabadh anigu 15 jir ah, isku tumatay, maasha Allah tabaarakallah, qurux badan. Waxaan ahay gabadh dheer, qalanjo ah, dhex yar, shidan, waxbarashada ku fiican, diinta aad iyo aad u fahantay. Waxaa aabbahay jecel, aabbahay aad baan u jeclahay. Gabdhahana anaa ugu roon iyo caruurtaba ugu weyn. Hase ahaatee waxaan ahay gabadh degan, akhlaaq iyo edeb Ilaahay u dhameeyey, faamilkana aada u jecel.
Markaa ma curad baa tahay, Shakira?
Curad baan ahay.
Haye.
Hase ahaatee waxaa dhacday inaan anigoo sidii ah oo reerkii dee curadoodii hool, maasha Allah, waxbarashadii gurigoon u dhexeeya, walaaladii ugu weyn, inaan Allahu mustacaan wiil aabbahay ina adeerkii dhalay, wiil aabbahay ina adeerkii baa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Hebelow, gabadhaada waxaan u bixinaynaa gabadha Shakiira, gabadhaada Shakiira ayaan u baahnahay inaad ku darto wiil walaalkay dhalay oo jaamacad ka dhigta Egypt."
Haye, ilma adeer baa tihiin markaa?
Ilma adeer baan nahay.
Haye, kow kow.
Aabba wuxuu yidhi dabcan ma xumo oo dee guur calaa sunnati Allah wa rasuulu ah ma xuma, laakiinse de waa inaa gabadhii iyo reerkii lala socodsiiyo oo loo sheego, oo adigu dhowr jeer baa lagu adkeeyo oo lagu soo noqday aabba, oo hooyo ayaa markii dambe loo sheegay. Hooyo oo ii yeedhay, waxay ku tiri, "Hooyooy, wiil ree qansaxeenna ahoo maaragtay adeerkaa dhalay oo jaamacad Masar ka dhigta ayaa ku soo doontay, ee hooyaysay kula tahay?"
Haye. Haye.
Adi hooyo waxaan ku yidhi, "Hooyo, anigu nin ma doonayo, nin maaragtay soo doontay waxaana ma doonayo. Maxaan ku dhahday, anigu wax inaan waxbarasho, anu inaan nin keensada, nin la i bariyo waxaa ma doonayo." Adigu hooyo waxay ii dareensiisay maaragtay dee guilt inaan yacni aan fiican tahay hadduu ninku soo doonto uu ehelkaaga yahay inaan la diidin, oo dee nin guur xalaala kugu soo doontay oo nin wax bartay oo saasoo hooyo guilty bay yacni laba nasteexada waalidkaaga lama diido, inay waalidku qiimo leeyihiin.
Sax. Haye.
Ayay i dareensiisay hooyo. Anigu hooyo markaa mayana ma odhan, hayana ma odhanin. Aabbana wuxuu igu yidhi, "Aabbo, ani gabadhaydii baa tahay, waan ku jeclahay aabbo. Wiilkaasna waa wiil walaalkaa ah oo maaragtay ehelka ah. Marka insha Allah aabba, adigu waxa weeyaan dee ka soo fikir, dee raaxadaada qaado, ka soo fikir."
Haye.
Aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabbo, dee waxaa fiican," baan ku yidhi, "aabbo, ninka in hooyaan kuusoo sheegaya," baan idhi. Aabbo uma sheegin hooyo. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, Dee inaan barto ayaa dhaanta baan ku yidhi, hooyo iga daayo. Adigu wiilkii aabbahay wuxuu ku yidhi intuu u tegey adeerkii, isagu soo noqnoqonaya, eedaa ka daran, reerka ma fadhiisanayaan.
Haye.
Waxay ku tiri hooyo, dee isbara bal iyagu ha sheekaystaane.
Sax. Haye.
Wiilkii waxaa la soo siiyey telefoonkaygii. Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo nimbaas baa laga wada hadli jiray oo caalamka dhaniba nimbaas ka wada hadlaan.
Haye.
Emailkaygii iyo hotmailkaygii iyo nimbaskaygii baa la siiyeyoo wiilkii wuxuu bilaabay inuu maaragtay dee warqada iisoo qoro. Adu waxaan 10 mar dhannayn ayuu ila hadlay.
Adigu waa xilligii MSN Messengerka, soo ma?
Haa, wiilkaas wuxuu ii ballan qaaday, wuxuu igu yidhi horta anigu waxaan ahay, buu yidhi, nin oo baadiye ku soo koray baan ahay, oo wax ku soo baadiye yacni ka yimid, reer magaal ma ihi.
Haye.
Haddana meeshan jaamacadii waxbarashaan u joogaa, laakiin asalkayga nin baadiye ka soo jeedaan ahay. Marka ninka reerkoodu waa reer lacag leh. Ninka reerkoodu waa reer lacag leh oo Ilaahay lacag siiyey, xoolo baadiye, xoolo magaalaba haysta, beled iyo baadiyaba dhaqan weeye.
Haye.
Wuxuu ii ballan qaaday, hilibkaygii baa tahay, dhiiggaygii baa tahay, waxaa tahay walaashay, in adeertay baa tahay. Haddaan ku guursado, ani maanta ku odhan maayo dee maanta qasab igu jeclow ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya haddaan isguursano ood marwadeedii noqoto inaan reerkeena si fiican u dhaqanayo oo madaxa adii saarnaanayso, waxaad u baahato hadduu ahaado xabad nacnaca inaan hortaada dhigayo waxaad u baahato.
Maasha Allah. Haye.
Aan jacayl iyo kalgacayl iyo wanaag iyo wax badanoo fiican aad igala kulmaysid.
Sax. Waa ehelkaagii. Haye.
Adigu markaa wiilka hayana ma odhan, mayana ma odhanin, adigu waan ka dhageystay. Hooyadii baa igu soo noqnoqotay. Hooyo waxaa ku soo noqnoqonaya adeer, waxaa u imanaya aabbo, aabana hooyo, hooyana aniga.
Haye.
Adi maalintii dambe waana la casuumay, casuumad aniga iyo walaalada iyo reerkii oo dhanoo. Adigu waan ogolaaday, waxaan idhi haye.
Kow. Haye.
Haye baan idhi.
Haye.
Haye markaan idhi, wiilka wuxuu soo dhiibeen reerkoodii, adeerkii wuxuu keenay goobtii $20,000 lacag ku dhow.
Waan gartay.
Dahabkaygii, maxaan ku dhahay, meherkii iyo xafladda adu lacagta loo qaybiyo.
Haye.
Waa la i weydiiyey, waxaa la igu yidhi aroos noocee aad doonaysaa? Hooyaday waxaan ku ihi hooyo meher uun ii sameeya, anigu ma doonayo aroos iyo maaragtay baqbaqdaas, laakiin meher fiican hala ii sameeyo.
Yaa, oo maxaa ku diiday walaal dadka iyo?
Aroos maan doonaynin. Meherkii baa la ii sameeyey, dahab baa la ii gaday, kaale iska araga, maasha Allah. Dahabkii markii la ii gaday oo dee waxaan ku idhi dahab dee markaa gabdhihii la aroosayey, dee gabadh intaas lacag laga bixiyana way yarayd. Dahabkaa la ii iibiyey, maasha Allah, meherka la ii dhigay meher tolkii raalli ka wada yihiinoo ehelkii labadii dhinacba ilmaadeer baanu nahayoo meeshii laygu meheriyey hoteelkii kaale iska arago, xafladii oo la ii duceeyo.
Sax.
Waxaan ahay gabadh waalidkeedna aan wejiga ka diiranoo hooyadeed iyo aabaheedba wejiga u nuurisay oo dee wixii loo keenay aan diidin baan ahay.
Waa gartay. Waa gartay. Oo reerkii dadkii qaraabada ay farxeen. Haye.
Qaraabadii farxeen oo ka farxisay, waxba ka diidinoo maadaama oo dhaqan celis naloo keenay Nairobi, dhaqan celis aan u joognana aad baan ugu fiicanahay. Marka anigu xagga diinta aad baan ugu fiicanahay barashadeeda. Aad baan u xiiseynaya.
Maasha Allah. Haye.
Waxaad xiiseynaysaa barashadeeduna Ilaahay baa kuu fududeynaya.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Wiilka tigidhkii buu ii soo gooyey, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi bishaas maalin hebel baad kuu gooyey, tigidh kuu go-an yahay wakaas. Dubay soo mar, ka soo adeego waxaad u baahan tahay, Dubay to Egypt imo Qaahira.
Mhm. Mhm. Haye. Oo markaa ma aqal gasheen mise meherkii kadib waa?
Maya, meherkii Nairobi baan joogaa anigu, isna wuxuu joogaa Qaahira.
Haye.
Localki baa la kareeyey, meherkii baa noo dhacay, maasha Allah, kaale iska arag. Tigidhkaygina waa la ii gooyey.
Mhm.
Maxaan ku dhahaa, maasha Allah, dahabkaygii iyo nooco muqmadaydii adduunkaygii iyo wixii gabadh la raacin jiray dhanna waa la ii diyaariyey.
Haye. Maasha Allah.
Waxaan tegey Dubay baan tegey. Dubay markaan tegey ayaa waxaan ku idhi de waxaan bilaabay waxay gabadhi waxay samayn lahayd ninkeeda u socotaa.
Yaa. Haye.
Ninku wuxuu ahaa nin reer magaalo, wuxuu igu yidhi iska soo xinayso oo Dubay waqtigaaga qaado, soo adeego.
Ninkani nin lacag iyo waxaa kala jecel maaha, lacagtani ninkan Ilaahay baa u dhiibay. Waxaan kuri saas xawaaladiiba, dadka xawaaladaba waxaan la ahay baan kuri macmiil.
Haye.
Waxaan tegay xamaam maqribi baan soo sameeyey. Xamaam maqribi saasaa la ii dhaqay aniga. Waxaan ku yidhi cusbur iyo casirlagad, waxaan ku yidhi saasaa la ii madha naaga Marookaan ah. Anigoo dhan waxaa layga dhigay xabad lowsa.
Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Waxa ay caawinaysaa Foosiya, soo dhowo qalbi. Waxa ay caawinaysaa kaloo ila socotaa gabadh walaashay ah baa ila socota oo iigu helinaysa. Wuxuu igu yidhi qalbigay waxaad ogaataa, waxaan ku yidhi anu markaan imaado ayaan guriga diyaarsanayaa. Maya buu igu yidhi, dhaqanka maaha guri madhan, tolkii waxay weydiideen guri madhan. Laakiin markii alaabtii socotay ee jiifkii fadhigii qadadii socotay oo dee noocii ugu dambeeyey qaali ugu qaalisanaa ee casriga ahaa buu ii dhigay.
Dubay.
Guri buu ii kareeyey, wuxuu ii dhigay dee waxaan ku yidhi alaabtii dooqiisa ah. Wuxuu igu yidhi markaad timaado hadday ku cajabin weydo alaabtaas waan kaa bedelayaa, laakiin inay ku cajabinaysaan hubaa.
Waa gartay.
Wacalaykum asalaam Xuseen soo dhawow. Inay ku cajabinayso ayaan hubaa.
Waa Dubay Sooma walaal?
Maya, Isagu guriga wuxuu ku diyaarinayaa waa Masar weeye.
Kolkaa waa Dubay sooma?
Guriga Masar anuu Dubay baan jooga, anigu lafaygaan diyaarinaya, aroosad baan ahay.
Sax, waan gartay. Ku soco.
Waxaan ku uri waayahay, adigu gurigii dooqiisiibuu nin dooqla buu ahaayo, gurigii wuu gogolay, kaaliska arag buu ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiib cajiib sheekhalow.
Haye.
Xinahaygii baan isku jarjaray ee maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii subaxii markaan diyaaradii soo adigu aan nooc kale layga dhigay, anigu waxaan ku taniya cidiyaha, taniya lugaha, aniga dhan lay rugay, aniga xabad lowsa layga dhigay baa xinihiina laygu fara yaryaraystay.
Haye.
Xinihii marka laygu fara yaryaraystay ee layga dhigay baan ku idhi anigaba dee nooc kale, gabadhii Dubay timidba ma ihiye, gabadh kalaa layga dhigay. Adduunku dee adduunka gabadhi waa gacan ku hayn. Ma aragta qofku markuu subax soo kaco uu iska maydho uu labisto inuu dhalaalo.
Haye. Ha, waa la kala qurux badan yahay, qubayska badsada. Haye.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Lama kala qurux badan.
Airportka layga soo doonay, airportka waxaa iga soo doonay wiil aad u qurux badan oo maaragtay maasha Allah, wiil aad u qurux badan oo dee waxaa iga soo doonay dee xaajigaygiina ahoo walaashay baa ila socota.
Haye. Yaa.
Guriga waxaa jooga faamilkiisii, ehelkii, dadkiina way joogaanoo maaragtay dadkii adigu waa la casheeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haye.
Adu aroos lagama raaga, laguma raaga, waa layga kala siibtay, xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Waa gartay. Haye. Hadday bilaabanaysaa.
Xabaal Haa, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Wuxuu igu yidhi ha iga cabsanin, anigu waxba kugu samayn maayo. Waxaan ahay xaajigaagii, laabku jecel, laabtan adaa iskale, halkan soo barko, laa takhaafi walaa taxsani, anta waxa weye anta alxub alawal wa anta alxub alakhiir.
Haye. Haye. أنت الحب الكبير. هاي.
Haa, waa adigu waaba waa xub alawal wa akhiir, adaaba aba jacaylkaygii koowaad iyo jacaylkaygii labaad intaba adaa ah.
راقب علامة. هاي.
Inta xub inta xub alawal wa inta xub alakhiir.
هاي.
Haye.
هاي عبد القادر ku soco. Salaad baan tukanaya.
Shaashadani maydaan sii garaacin, manidaan sheegarin, maxaa waaye?
Cabdiqaadir ku soco, salaad baan tukanaya.
Shakira, codkaa kor u qaad laakiin.
Codkayga lama maqla miyo? Waaban xiiqee.
Wuu hooseeya caaw, sidii hore maaha. Ku soco, caadi waa laakiin.
May waa la maqlaa. Cabdiqaadir, salaad baan tukanayaa, waa ku soo dhawo maaga.
Haye walaal, thank you, aad waa mahadsantahay. Guys, shaashadan inoo garaac, inoo sheegaraya. Ku soco. Shakira, laguma maqlo. Hataa waa sii go'da.
Haddana
Haddaa lagu maqlaa.
ma degaa, ma soo laabtaa?
Mama, caadi waa hadda, caadi waa.
Haa, waxaa la yidhi inti xub alawal wa inti xub alakhiir, gurigan iyo noloshayda iyo laabtayda iyo adiga, aniga dhan adaa ile.
Haye.
Waxaan ku yidhi si yaroo dhuuban, waad garanaysaan gabadh aroosada oo cusub, si yaroo dhuuban intaan ismaleegay oon sariirta hal gees isku ururiyey ayaa waxaan ku idhi shalmada soo jiid maya e, shalmada sii jiid maya e. Adigu waxaan ku idhi akhiiran gacan yaroo qurux badanoo maasha Allah ah ayaan saa u barkaday oo markii dambe dee markii de intaas saac layla hadlayey waan iska seexday. Wuxuu yidhi waa salaadii baa la gaaray.
Gacantaada barkatay, adiga gacantaada barkatay miyaa?
Maya, gacanta jacaylkayga, maxaa kugu dhacay?
Adkaatay, maba shiixaysid miyaa? Haye.
Magaan ka shiixaa gacanta, waxaan ku idhi gacanta jacaylkayga, waxaan ku idhi dee waa gacan laygu qasbayo maanta o dhanba sariirta in yaroo luuqan kaga fadhiyaa, anigoo dhaniba luuq baan kaga fadhiyaa, adkaatay.
Haye.
Ee ha ku fogaanin, labada qofna way nala joogo, ina dhegaysanayaane, tartiib.
Haye.
Waxaa dhacday gacantii baan saa u barkaday oo maaragtay saa salaadii baa la gaadhay, qalbi salaadii baa la gaadhay, aan tukano. Waa sheekh aada u cod macaan. Salaadii baan tukanay.
Maasha Allah.
Salaadii markaan tukanay qur-aan buu igu akhriyey. Waxaan ku idhi dee ninku reer baadiyey, mutacallin oo jaamacad bartay, ninku waa mulatari dhalay oo awowgii sargaal ahaa oo xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuweytba xoreeyey. Kani dee waxaan ku idhi iPhone-kan American baa laga helaa, Africa maba yaala, China ma weli may, China may gaadhinba weli.
Haye.
Waxaan ku idhi call another level ah oo waxaan ku idhi aad dee noocii ay dhihi jirtay mataqaanaa tamando 33 ay dhihi jirtay 331.
Haye. Samuurada maasha Allah ka dhiga.
Ah, 331 ayaa la qabtay.
Maasha Allah gabadhaas ninkeedu hesha. Haye. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonka baytariguba kama dhaco, baytariguba telefoonka kama dhaco.
Iska soo dhacayaa uun.
Maad waalan tahay, kaalay. Dee waxaan ku idhi 3310 way dhaaftaan ku idhi maba damo, hadamin koolku waa hadamin.
Mobilku ma macaanaada miyaa?
Cabdiqaadir oo wiilkii la isiiyey ee ehelkaygu igu dareen, wiilkii aan diidayey ee ehelkayga aan lahaa aan shalay aan ku guursadeen islahaaba dee maanta ha noqonin, hooyaday markay giltiga i dareensiisay aan ixtiraam aan aabbahay iyo hooyada u qaba aan ku guursado ayaa waxaan u qaaday jacayl, jacaylkii Qays iyo Cilmiba dilay, jacayl aan kuguma soo haddii la yidhahdo naftaba u siib waan u siibi lahaa.
Hmm. Hmm. Haye. Hmm. Adkaatay. Haye, imsaad la joogtaa markaa?
Cabdiqaadir waxaan la joogaa markaas aan jacaylka aan dareemay inaan nafahan dhiman rabo bil.
Ma bil keliya?
Bil keliyaan jacayl noocii ugu dambeeyey kooma u galay.
Call is not easy wallah. Haye.
Wallahi it's not easy. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir wiilkii waxaan la joogay 4 bilood oo dee waxaan ku idhi dee telefoonku male duhur male oo casar male, maqrib male, cishaayi male, gelin male.
Hmm.
Waxaan ku idhi baytarigu maba dhacaba. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaaga daran roomaasinimada, udgoonka, carafta, jacaylka, kalgacaylka, cuntada afkiisu waa afkayga. War waxaan ku idhi hadiyadda suuqa lay geynayo, maqaaxyaha layga casho geynayo, inaan dabkaa cunto u gala dhan baa layga ilaaliyo. Waa maqaaxi, waa inaan telefoon qabto, inaan maqaaxi fadhiyo, in la ii qabeynayo, in korka kaneen la ii marinayo, in la igeynayo xamaam maqribi, in la ii wareejin, in gaari saaranahay, waaba intaa uun.
Haye. Haye.
Markaasaa waxaan ku fikiray maxaan u guursan waaya markaan dhashay, habeenkaan dhashay maxaan in la iigu dari waayay?
Adigii baa ku qabtayba.
Anigiiba waxaan qoomameeyeyba intii yacni markaas waxaan jiraa 15 sano, sanadkii 16aad baan galay. Waxaa iga khasaartayba 6 bilood. Waxay ahayd inaan guursado habeenkan 15-ka galayba inaan guursado ahayd.
Haye.
Waxaan qoomameeyey bal afartaa bilood iga khasaartay.
Haye.
Cabdiqaadirow wiilkii ayaa waxaan ku idhi dee jacayl, war waxaan ku idhi waxaan ku tilmaam male. Military waxaas lama odhan karo, AK-47 lama odhan karo. Sheekada halkaasay ku xidhan tahay. Cabdiqaadir oo baasaboorkayga uu dhacayay wuxuu igu yidhi
Mhm. Fikir xagee ka timid markaa?
Way ku dhaaftay sheekadu iyo Cabdiqaadir wax yaraan kugu soo celiye.
Maya, caadi waay, xagga ka timid inu sheeg.
Anigu waxaan ka imid anoo yar baa Maraykanka laygeeyo 2 jir ah.
Okay.
Marka anoo 10 jiran dhaqan celis baana loogu celiyay Nairobi. Nairobi baan 6 sano jooga markii ninka laygu darayay.
Waa gartaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Baasaboorka waa iga dhacay. Wuxuu igu yiri qalbi bax, baasaboorkaaga soo cusboonaysiiso. Waxaa kaloon kuu sheegayaa gurigan aan degannahay waa qaali oo ma awoodno lacagtiisa ma awoodno.
Beeldaajay, thank you brother. Hey.
Beeldaaji ma awoodno gurigan aan degannahay oo reerkii waxoogaa hadda sidii hore ma aha. Waxaan u baahanahay inaan guri kale aan qaadano oo maaragtay kan ka raqiisan aan la dego, aan reer la dego. Marka sidaa uu ogow anigu marka ma doonayo koolkan iyo adduunkan iyo waxaan ku idhi noloshan ay cajabisay aniga isaga, only me ba igu xidhan ninkan. Marka haddaan qof la degno gurigii wixii baa naaqusmayo, dad saddexeeyaan soo dhexgeliyo. Anigu waxaa ma raba, I don't want.
Adiga inay cid kalaba idin soo gasha ma rabtid guriga, labadiin oo keliya taa rabtaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maraykankii markaan aaday, Cabdiqaadirow, uu ninkii yidhi gurigii alaabtii uu qaaday, uu dad guri kasoo kareeyey. Ninkii si aan ugu idhaahdo hani farafa bisinkay tiri qooq is not easy. Waxaa dhacday ninkii telefoon baan usoo diray, waxaan ku idhi kuma rabo, warqadayda isii.
Yaa.
Ninkii wuxuu garan waayey meel alla meelaan kala qaaday, maxaan warqadda kugu siiyay, maxaan kugu sameeyey? Heesta ninkii heesaabaan usoo dirayaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kuma rabo. Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, kaaraystay kuma rabe, ha iraaf. Ninkuu yaaban yahay. Isma dagaalin, jacayl baan ku kala tagnay. 28 kool baan ka qabtay intaanan maalintii bixin. Waxaan ku uri waa nin aanan iloobi karin, military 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 dhalay, romansiya, cuntada afka iigu guraya, nafta iga ilaalinaya, lugaha ii rixriixaya, waalidkay u roon, ehelkayga jecel, aabbahay jecel, faamilkii jecel. Ninkii weel alla meelaan kala qaaday, faamilkayga dadka dhan way yaaban yihiin.
Hay, hablo uma saxsantahay markaa Shakiira mise way qaldan tahay? Ninkii saas u wanaajiyey ayaa waxay leedahay fur. Ma saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Ku soco.
Wuu garan waayey ninkii.
Thank you, Yaasiin. Hey.
Ninkii wuu garan waayey meel alla meelaan kala qaaday. Wuu i bariyey, ehelkii baa isoo dhex galay, aabbahay baa isoo dhex galay, hooyaday, ehelkii oo dhan baa isoo dhex galay. Nag Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, ninka sidan ii baryaya faamilkiisa dhan uu kasoo jeedo, abka ab weeyaan, fiiriya, abka ab, xataa nagneemkooda dambe ay leeyihiin waa wada afar same, waa afar kaarle weeyaan.
Afar dumaray wada qabaan.
Kulligood faamilka oo dhan, nin naag u tooqaysa iyo nin naag barbaryaba faamilkooda mabala maba noocaa lagama dheelo.
Adkaatay, waa kaa guursaday. Haye. Laakiin waxaan isleeyahay uur bay leedahan isleeyahay. Yaa igu raacsan?
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi kuma rabo, warqadaydiisii melihi, waxba melihi, uur melihi.
Haye.
Ninkii si walbuu ii baryey, iimaylada baryada wuu daalay, ehelkii way daaleen, cid walba way daashay, abadan aslaxan ninkii diiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii email unbuuba iisoo qorayba.
Haye.
Email unbuu iisoo qoray, wuxuu yidhi walaalo dee intaa ka badan buu yidhi, ifur ifura dad ku haysa, anaan waxba kugu samaynin. Maxaan ku dhaha, qofaan jecelho walaashaya tahay, kuma xumayn karo. Shalay aabbaha baan kaa doontay, haddana aabbaha baan la hadlaya, warqadaada waan ku siinaya.
Haye.
Anigii ninkan inuu ifuro ma raba, inuu ibaryaan rabaa ayuu ifahme inaan diidanahay guriga. Ninkan inuu ifahmaan rabaa inaanan rabin inaan dad la dego. Anna waxba uma sheeganayo, isna dumar ahaan ima baadhay, ima fahmin. Naxdin markuu yidhi waan ku furayaa, labada lugoodun baa i jaraysa. Waa aniga nafta i qabatay, waa aniga idhi waani maxaa samaysaa, waa aniga isxanaajiye intaan qoraal u qoray ku idhi oo intaad maxaan ku dhahdaye ku fura dee ifur ma kuri, waa caadi haddaad ifurto. Maxaa ka macnaa ku furayaabaha tidhi hadday ifur ku fur das adiga hadda ifur lahaa. Wiilkii waxaan maanaa saa i tiriya maana de sheekaanu keenay dumarba. Wuxuu ila fahmay wiilkii inay wax iga sii yihiin. Wuxuu yidhi bal waxaad ii warantaa, bal wixii fahansii buu yidhi, oo maaragtay yacni saaca ka qaad buu yidhi, maxaa ku haya?
Haye.
Waxaan ku yidhi macaanow, aniga ma doonay intaad guriga kasoo degtay, gurigeena quruxda badnaa aad reer la degtay, inayn dad dhex marmarno, anigaan xijaabnaa 24/7 family la degno, aniga ma doonayo.
Haye. Labadiinoo keliyaan rabaa.
Ilaa waan kuu dan sheegtay oo waxaan kugu idhi buu yidhi walaalay guriga kiradiisa gurigaas qaali buu ahaa, ma awoodo, jaamacaddii weli ma dhammaynin, adigina weli maadan shaqaynin oo 16 jir baa tahay oo maadan shaqayn, waxba ma haysid, aniguna uma baranba dumar waxooda inaan cuno, marka waxba ma hayaan ku idhi, adna imaad fahmine, see wax kugu fahansiiyaa, macaalamu qayb baan ahay.
Haye.
Saasay ahayd, anigu waan ku jeclaaba. Ma iga ahayn inaan furkula ama saas ma intaa uun maxaad ii odhan weyday? Alcumuum anaa isla garle saasaan ahay. Wuxuu yidhi waayahay, bal waayahay.
Haye.
Xaalki waa bal waa dhaga waayahay. Cabdiqaadirow, hooyaa soo noqotay, hooyaa kusoo noqotay Maraykan. Reerkii baa kusoo noqday xaggii. Waxaan bilaabay inaan waxoogaa reerkii aan yar aan shaqo galo. Waxaan ku yidhi waan imanaya. Hooyaa igu tiri dukaankayga orod adeeg igu doon Dubay ii tag. Ninkii mar baan isir uu imow meeshuu joogay ugu imow. Wuxuu igu yidhi meeshan hadda ha imaanin buu yidhi. Maxaan ku dhahaaye, waxaad samaysaa Dubay baan kugu imanaya.
Haye.
Dubay buu iigu yimid. Dubay markuu iigu yimid waxaan ku Dubay waad xaggaba inaan ku imaado waa diisa Dubay saad iigu timid aduu sheekadii waa qofaan jecelahaye wuu ila joogayo. Lootarigii gabadhayda corad baan xaraynay.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah. Laakiin wuxuu diiday meeshii.
Lootarigii markaan xaraynay een la adeegay ee noqday.
Cabdiqaadirow, ninkani markaan kusoo noqday aniga Maraykanaa nimid, ninkani waa online, wuxuu online ka yahay moobeelkiisa.
Yaa.
Imana soo wacayo, waana online. Ninkani wuxuu hela wuu iisoo diraya $1,000, $2,000. Ninkani waa nin yacni bilmacna nin, yacni ninkani waa rijaal rijaal dhalay oo suu dumarka ugu roon yahay, shilin kaa hakranaynin, wuxuu helo ku siinaya, kalgacaylka, hadalka wanaagsan, ixtiraamka, qadarinta, yacni waa nin sidii laga rabay weeye.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan dhalay anoo ninkan telefoonkan onlineka uu yuhuna ila hadal aan dhowr mar ka shakiyey, waa online buu ka yahay, waan arkay inuu online yahay, ilamana hadlayo. Aan yaabanahay oon isleey muxuu kaga jiraa hadduun adiga kula hadlaynin. Uu ileeyahay mar walbana adiga xub alawal wa xub alakhiir ah. Cabdiqaadirow, ninkii waa inaan u xareeyaa, maxaan ku dhahaayey, fiisi, laakiin anigu 18 sano weli ma gaadhin.
Haye.
Waxaan ku idhi waan soo baxayaa, gabadhaada ayaan kusoo tusayaa, gabadh baan dhalay, waan kusoo tusayaa, waan ku imanayaa, maxaan ku dhahay, aan ku imaado. Markaasuu yidhi maya, waxaan imanaya, maya, ha ii imanine, anaaba idiin imanaya markaad ii dacwooto.
Yaa.
Anaaba idiin imanaya.
Maba rababa inaad u tagtidba.
Maya, ninkan wuxuu iga qarinayay, ninkan Cabdiqaadirow xoolahoodii dhulkay galeen.
Haye.
Ninkan wuu faqriyey, waxba ma haystaba, shilinba ma haysto, wuxuu igu taraba ma haysto.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, adigu soo kaxeeyey inanta, waan kusoo sheekada kala dhaafaye, Dubay baan inanta yar usoo kaxeeyey, Dubay baa laysku arkayo inanta yaraydo, maasha Allah tabaarakallaayo. Ma soo xareynin lootari kale, inantiisi yareed la soo baashaaliyo, kusoo noqday Maraykano. 18-kii baan galay, dacwadii baan u bilaabay.
Haye.
18-kii baan galay, dacwadii u bilaabay. Cabdiqaadiroo, ninkiiba one iyo two baa lagu keenay.
Waa lagu keenayba.
Haa, Maraykan baa laygu keenay. Maraykan markii laygu keenay, Cabdiqaadirow, ani ninkan utunta waxaa igu taagan moobeelkiisa online-ka aan ogahay faamilkooduna inay wada simo ay yihiin afar simo kaadhle.
Afar wada guursadaan.
Haa.
Dee afarta Ilaah baa noo baneeyey. Hablo ninkii inuu la guursado miyaanay caadi ahayn?
Maasha Allah. Allah idiin barakeeyo.
Miyaanay caadi ahayn? Waa caadi, waa oohinta, caadi maaha, waa qosolka laydinku dhufayey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markii uu yimid, uu sidaa u yimid maaragtay Maraykanka u yimid, maxaan ku idhahday, uu joogay waxoogaa, adigu uu dhowr bilood joogay oo lootarigii aan xaraynay oo maaragtay maxoogaa walacaan ahay oo anigii xilliga dumarka waa taqaanaaye dee, shimbiraha qaylinaya daaqadan iska xidhaa sug. Aan dumarkii ay maaragtay xilligii dumarka waxbaa ura iyo waxbaa kaneeye iyo waxbaa kacayda ay tahay oo aniga aan yaabanahay. Cabdiqaadirow, unbaan intaan saa ugu dhiibay gabadhiisa yar, unbaan ku iri qalbiyow, gabadha yar seexi, waxaan gelayaa musqusha.
Haya.
Gabadhii markaan u dhiibay, uu iga qaaday gabadhii. Cabdiqaadirow, saa gabadhii iiga qaaday unbaan telefoonkiisa leydh bixinaya arkay.
Yaa.
Telefoonkiisa leydh bixinayun baan arkay.
Haya.
Telefoonkiisa leydh bixinaya markaan arkay, waan furay, waxaan galay messagekii baan galay. Sidaada aan u xidhay maya, waan kuusoo kala dhaafay. Cabdiqaadirow, ninkani markuu igu yimid Maraykan telefoonkiisu wuu dansan yahay 24/7.
Yaa.
Ninkan telefoonkiisu wuu dansan yahay.
Kow, hablo ninkaasi ma gabadh kalu qabaa? Muxuu qaranayaa? Ma gabadh kalu qabaa?
Telefoonkiisu wuu dansan yahay Cabdiqaadir oo ninkan maba shidnaba abadan, maba shidnaba, maba shidna. Waxaan siriba masqushaan gelayaa baan kuri, seexi gabadho. Haye buu yidhi. Masqushaan galay, jaakeetkan saa jeebka usii geliyey gacanti, aayar baan qaaday moobeelkiisii aan shidayba. Cabdiqaadir, messageka hore u ka bilowday.
Haya.
Haddana wicitaankii baa ku xigay.
Message maxaa la soo qoray marka?
Waan ku akrinaya, isug. Wicitaankii baa ku xigay. Wicitaanka ma qabanin, waan dhegeystay dhegeystay, wicitaanka wuu dhammaaday.
Haya.
Markuu dhammaaday aan galay meeshii, waxaa ku qoran: "Maxaa kugu dhacay macaano? Maxaa kugu dhacay? Saad u tagtay Maraykan ma hadlaysid. Maxaa kugu dhacay qalbiyo? Good night baby."
Yaa.
Maxaa kugu dhacay? Saad Maraykan u tagtay ma hadli kartidba, ma hadli karaysid, maxay tahay? Ma kuma fahmin eh. Bal good night qalbi, good night baby, xabiibi, good night xubbi, good night macaane.
Imisuu joogaa markaa Maraykan, bil mise 2 bilood?
Ma isagu 3 bilood.
Hayaay. Hablo, intaa markaad aragteen Ninkaa ma celin lahaydin? Intaa markaa aragteen ninka ma celin laydin? Waan celin lahaa, waa qosolka ma celiyeen, waa ninkayga, waan haysan lahaa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maskaxdii masqushii aan fadhiyay godkii wuxuu noqday kor inuu iga yahay, lugahaygana ay dhulka jiraan. Meel aan u dhaqaaqo baa garan waaye. Waan qaaday, waxaan shibaa idhi. Ninkuuba iska soo baxayba, inantii yarid buu soo seexiyey. Waxaan ku idhi qoraaladan ka jawaab baan idhi, bal maxay tahay? Ninkii Cabdiqaadirow halkan koob yaalay oo maxaan ku dhahay saxan uu wax ku cunayay, wixii wada qabeen madaxa kaga fadhiisi.
Yaa.
Wixii aan gacanta ku hayo uu cunayo oo dhan madaxa kaga fadhiisi horta.
Waa ku dhufatay.
Wejiga hadda laaco.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, waa qalad waxaas.
Gurigii oo dhan damiya dig ka dhigay. Waxaan ku idhi aabbahay buu wacay. Aabbahay dhiiggii buu arkay nabarkii kaga yaalay guriga. Aabbahay wuuba ooyeyba. Ma hilibkaygii baad wax yeeshay? Ma hilibkaygii baad wax yeeshay? Aabbahay anuguba oohin buu halkan aabbahay galay. Ma hilibkaygii baad wax yeeshay? Aabbahay waxaan isleeyahay dee ninkan in adeerkii unbaaba dhalaye, aniguuba i dhalay, muxuu iiga hiilinayaa? Anuu i dhalay mogtay sax, anuu aabbahay. Waxaan ku idhi halkan ninkani wuxuu ogyahay inaan walacahay. Cabdiqaadir oo iskama kay qabto, waxaan la dhacaba wuu iska tirtirayaa dhulka. Waxaan ku daadiyo yuu xaaqayaaba isagoo dhiigga ka da'ay.
Yaa.
Wixii aan ku dhufto wuu xaaqayaa.
Inaa lillaah.
Waxaan daadiyo wuu ururiyaa, waxaan dhulka ka daadiyo wuu nadiifiyaa, waxba ima yidhaahdo. Waxaan ku dhahaa bes ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacayl bes, wax kale ima yidhaahdo. Cabdiqaadirow, ninkii saasaan isu cunayaa. Naagtu maxay ahayd baan idhi. Naagtu waan qabaa buu yidhi, dee afar buuna Ilaahay baneeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Ehelkii.
Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Ninkii waa labaystay.
Ehelkiisii.
Ku soco.
Ehelkii oo dhan baa isu yimid. Wuxuu yidhi, muxuu dhaa waan qabaa. Horta habeenkii wuxuu igu yidhi la hadal baan idhi, hadda ku cadday inayna qabin. Subaxan wacayaa buu yidhi, iska seexaawo. Ma qabuu yidhi, ma qabo, subaxan waca inaanan qabin. Maya, waagi markuu barin wuxuu yidhi, waxaan wacaya male, waan qabaa gabadha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdiqaadirow, ninkii wii arkaa, aabbaha iyo faamilkayga way i qabteen. Waxaa laygu yidhi wiilkan ammaan ha kaa hela daa. Cabdiqaadir, waxaa ma yeelina, gurigaan isku sii daayey, baasaboorkiisii baan la soo ordaye. Waxaan ku yidhi waxa ku yaqaana migrationka. Migrationka ku yaqaana markaan idhi, horta hooyada iyo aabbahay nafti baaba ka dhacdayba. Sidaad u celinaysaa ninka migration? Maxaa keenay? Maxaa keenay migrationka? Ma wiilkayaga? Horta bawle waxaa laygu yidhi ama naa kale hadduu guursaday kala tagga, waxaas waa sheeko kale. Horta bal baasaboorkiisa keen.
Haye, hablo ma celinayda ninka?
Hooyada iyo aabbahay waxay yidhahdeen horta baasaboorkiisa keen, bal farta iga saar.
Haya.
Ninkan ridda kastaaga, bye bye, noloshaada raaca dhahaa, waa walaalka, laakiin celiyo wadankii ku noqo maya, no way. Baasaboorkiisa keen horta, celis iska ilow.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo tolkii baana dhex galay, ehelkii baana dhex galay, ducadii hooye aabba qaada ninkaani adoo anoo raalli ka ahayn. Cabdiqaadirow, waxaan ooyey oon jiifay ninkaygii. Cabdiqaadirow, 3 3 10-kii. Cabdiqaadirow, milatarigaygii. Cabdiqaadirow, lajankaygii. Cabdiqaadirow, indhahaygii. Cabdiqaadirow, sargaalkaygii, milatarigaygii. Cabdiqaadirow, dayaxayga, daruuro xoreeyahaygii. Cabdiqaadirow, milatarigayga xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq xoreeyey ee haddana u socday inuu xoreeyo Jarmal, idiin xoreeyo dagaalka saddexaad adduunka idinka badbaadiyo. Xidigaygii baa naa kala qaba. Waan ooyaa habeenkii, waan ooyaa maalintii, waan ooyaa, muraara dilaac qaracan, wax iima noola. Ninkan waan jeclahay, war wadnaha haddii laygu dhaa u siib xataa ma hashkadeeyeen jacaylaan u qabo.
Haye.
Allah, xidigahaygii iyo daruurahaygii iyo dayaxaygii bay naa kale u feedhanaysaa.
الحب الأول والأخير ma been bay noqotay?
والحب الأول وأخير waxay noqotay sharing scaring bay noqotay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaan 9 beri iyo adigu 9 beri yaan waqti ku xadadine, muddo markaan sidii u rafaadsanaa waa lacnaa.
Marka maxaad la jiiftaa, Shakira? Eeg, ilaa qof kuu guursan karaa, maxaad la ooyeysaa, sariirta la jiiftaa?
Waxaan la jiifaa oon la ooyaa, Cabdiqaadirow, ninkan aad baan u jeclaaday. Ninkan aan jeclahay inay naa kale iga soo dhudhunkato Ama ay naag kale hoosta ka soo galgasho, ama ay naag kale telefoon ka qabato, koolkaygii lejankaygii, koolkaygii in la qabtaan diidanahay. Cabdiqaadir, waxyaalo kale ii sawiran.
Waxbaa sawiranaysaa marka qiyaastii.
Waxbaan sawiranaya, Cabdiqaadirow. Maalin dambe wuu ii yeedhay. Horta shaqadaydii baan ku noqday, niyaddaan iska dhistay, waxa shaqadaydii baan ku noqday. Markaan shaqa niyaddii iska dhistaan shaqadii aadayba, waxaan ku yidhi, uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, caawa markaad shaqada ka timaado qalbi, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Qalbi.
Haa, markaa shaqada ka timaado.
Maxaad dareentay?
Waxaan idhi waay, waxaan isleeyahay ma tigidh buu goosanayaayo, ma tiibuu u tegayaa talow, ma tigidhkiibuu goostayo, miyuu dhoofaya? Reerku markan uu uga sheekeynaya faamilka naag buu qaba, waxaan waxba uma arkaanba, waa caadi, anay la yaabayiin bay ii arkaan wax xanuunsan soo jiran faamilku. Cabdiqaadirow, ninkani waa nin intuu wax bartay shaqaysta, bakhaylna aan ahayn, ee adduunkana waxa ugu fiican nin aan reerkiisa waxba ka hagranin. Cabdiqaadirow, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, horta qalbi waxbaan kuu sheegayaa. Horta gabadhii ma qabin berigii.
Ma qabina?
Haa.
Kow. Waan qabay soo kuuri.
Markaad igu soo booday eed dhegeysan weyday eed iska qaylisay, ma waan qabaa ku yidhi, horta ma qabin.
Waa kow. Hablo ma aamini leediin ma runtiiba? Haye.
Adaa weriga sugi waayey oo gacan qaad iyo dil iyo wax walba bilaabay. Aniguna saasumaan ku xumayn ku idhi waan qabaa. Ee anu gabadha ma qabin, waan sheekaysanayni, waana kala hadhnay.
Haye.
Laakiinse dee nin daynaya oo maaragtay dee gabadhii anu waan kala hadhnay, saasuu la soco, ballamihii aan kaa qaaday baan kuu fulinayaa.
Haye.
Ballamihii aan kaa qaaday baan kuu fulinayaa ahaa. Anigu ilaa aan guri aad leedahay aan kuu gado. Ninkani waxay tiri waa nin Ilaahay subxaana watacaala shaqada u fududeeyo, bakhaylna maaha, reerkiisa waxba kama hagarado.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, qalbiyay buu igu yidhi, guri baan kuu kareynay, guri baan kuu gadayaa.
Maasha Allah. Hadday wada farxayaan. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadir wuu baxay, guri buu ii gaday, guri aad u qurux badan ayuu ii iibiyey, gaadhi 50,000 ayuu ii iibiyey, wuxuu ii iibiyey takham dahab ah, wuxuu i siiyey wax walba aan u baahanahay. Farxadaydii cirkay martay.
Haye.
Waxaan u soconnay fasax baan u soconnay, inaan samaris inaan isla aadno dalxiis. Waxaan ku idhi wuxuu iiga dhigay dalxiis in wax walba ii iibiyo.
Haye.
Gaariga ugu sarreeyaan wataa, guri ugu qurux badan baan deganahay, laakiin guriga weli kumaanaan soo guurin.
Haye.
Cabdiqaadirow, macallinkii dugsiga dhigay noo dhigayey oo isagana ay saaxiibo yihiinba wuxuu ku yidhi, niyow gabadh ma ku baraa?
Haye.
Gabadh ma ku baraa? Gabadh baan kuu hayaa yar oo aada u qurux badanoo maaragtay, maasha Allah ahoo shidan. Marka maxaan ku dhahday, haddaad diyaar tahay gabadhaasaan ku barayaa. Gabadha nin bay sheekeysanayeen, ay kala hadheen. Marka wakaas dee gabadhaasaan ku i bar. Gabadhii baa la isbaray. Gabadhii
Waa nin wanaagsan ma macalinku ya? Macalinkaas ma nin wanaagsanayn?
Haa, gabadhii markay dhiildhiil
Ninkaaga u yimid gabadha ka waran ninkaaga intuu macalinkii u yimid uu dhahay gabadh baan ku baraya. Ee uu la dadaalaya, wuxuu rabaa inuu sunnihii buuxiyo afartii.
Haa.
Low saddex baa dhiman moogtahay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii markuu ku yidhi sheekhii iyuu gabadhii isbaray, gabadhii isaga waa la heshiiyey.
Haye.
Qoralladan akhrin doonaa ayaan idinka sheekeyn, gadaal baa ka ogaan doontaane. Gabadhii waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, anu xaas baan leeyahay, xaaskan qabo waa ree qansax oo isku faamil baan nahay, laakiinse dee adigana waan ku rabaa, anu nin waxaan ahay afar baa la ii baneeyey, xaasna waan qabaa, adna waan ku rabaa, dee wakaase maxaad ka qabtaa? Gabadha marka hore way diidiiday, akhiirna way ogolaatay.
Ma gabadhu isagaa baryayba gabadhii?
Cabdiqaadirow Haa, Cabdiqaadirow, markay ogolaatay gabadhii ayuu wuxuu igu yidhi, waanaga isku talagalnay inaan israacano oon baxne e ninkuu iga aqal badiyey wuxuu igu yidhi, qalbi qalbiyee, maanta farxad baan ku wadaay, kaale hee macaan dhegeyso, ma xastaa inaan baxayni? Lacagtii aad ku bixi lahayd, horta ma doqon baa tahay, lacagtii aad ku bixi lahayd ee kharashka aad ku geli lahayd aduu horta waxaad kusoo gadataa fadhi iyo jiif. Dumarkan kuu iman doona guri markaad gadatay ogaadaan yayna ku dhin alaabtii xuntay horaa u taallay iska wada bedel, alaab brand new ah soo gado.
Adkaatay, lacagtaada ka soo gado.
Maya, waa lacag uu isiiyey, uu leeyahay aduu lacagtaada kasoo gado, uu leeyahay guriga goglo, guriga qurux ka dhigo, alaabooda cusuba bacdiya dhigo, brand new guriga dhan ka dhig.
Haye.
Gurigii oo dhan haye qalbi haye allabay ninkayga waxa kaaga daran de ninkaygu waa another level, waa 3 3 10 kool kuma dama adeer, ma kala subax, casar, habeen. Uurka adaa lagu yirahdaa ilmahan xataa waan kornaa, indhihii iyo dhegihii sankii baan u samaynaa iyo timihii. Waxaan ku idhi waxaan dee noloshaydii dhannaa weeye.
Haye.
Gurigoo dhan baan goglay, Cabdiqaadir, waan wada hagaajiyey, adduunka dhan baan nal ka dhigay. Waxaan ku idhi dee gurigii oo another level ka dhigay oo kala kacsanoo saas u goglanoo wada hagaajisanoo adduunkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, haye naag baan rabaa inaan guursaday, masaartir maxaa rabtaa?
Yaa.
Naag baan rabaa inaan guursaday, qalbi masaartir maxaa rabtaa?
Adkaatay, adkaatay. Hablo, maxaad dooran laydeen? Masayrtirkaa maxaad dooran laydeen? Ninkii waa guursanaa, maxaad dooran laydeen? Mise waa ka tegi laydeen?
Masaartir maxaa doonan lahayd?
Waa ka tegi layn, waa qosolka. Masayrtir baa dooran lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi $30,000.
Yaa.
$30,000 waayahay buu guri, diyaar bay iga tahay.
Waad ogolaatayba?
Haa, $30,000 baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxaan ku idhahdaa, aniga khuraafaad bay iga tahay waxaas, iyo aniguna iska hadlayaan moodayaaye, waxaas hadalun bay iga tahay, aniga run bay igama aha de. Cabdiqaadirow, waan umulay, gabadh baan dhalay, maasha Allah, waa laygu qalay, gabadh horena waa laygu qalay, tana waa laygu qalay. Cabdiqaadirow, muddo markay kasoo wareegtay oo ahayd inaan aan baxo oo anigu aan dee aan baxo markaan umusha ka baxo aan Dubay aado, israacno, dalxiis tagno, ayaa waxaa dhacday in anigoo saa isaga fadhiya oo moobeelka uu agteeda yaal, moobeelkiisa uu qoraal soo dhaco.
Haye, aduu maba fararaadheerida, maxaa mobilka ninkaa kuu geeyey?
Qoraal soo dhacay baan saa u fiiriyay, waxaan idhi, macaan, telefoonka waxbaa kuu soo dhacayoo. Markaasuu malaha munay maqlaynin, waan soo qaaday, waan furaye. Asalaamu calaykum. Walaal macaan, Sheekh hebel baa nambarkaaga isoo siiyey. Haa, wiil saa iyo saasaan ahay, nin xaas labaan ahay, ree qansaxoo ree qurac baan ka ahay. Gabadhan qabana waa ina adeertay. Oo ina adeertaabaad qabtaaye, nin ina adeertaa qaba ani muxuu ii sheegayaa? Berri beerka qadada lagu sugayay baa noqonayaa. Maya, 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 saad mooda ma ahee, guurka waa Ilaahay baa ii baneeyo, afar ii baneeyey. Waxaan ku idhi anuu weliba nin afarta
Messengerada akhriyaysaa marka?
Yaa, messageka akrinaya ahaa. Nin anuu afarta buuxinayaan weliba ahay oo afarta dumaraba waan guursanaya anigu, miihi mid laba iyo hal iyo saddex ku joogaya miihi, afartaba waan xidhayaa, adi xataa labaa kaa dambayse.
Wallahi waa
Adigu qoraaladii kadib gabadhi wayba ogolaatayba.
Haye.
Qoraaladii markay ogolaatay, waxay ogolaatay dhag, qoraalka oo dhan baan dhammaystirtay, waan akhristay, Cabdiqaadir, oo qoraalkii oo dhan markaan akhristay anoo arka ayaa waxaan ku yidhi, anoo xaaladaydu isbedeshay, waxaan ku yidhi, waa u tegey, waxaan ku yidhi, naagta waad la heshiiso? Haa, gabadha waa saa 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 saasoo wakaasoo waana guursanayaa, ogow. Waxa la wixii weel yaalay meesha ayaan ku dhameeyey, Cabdiqaadir, oo shaah ku shub, weel la dhac, kan la dhac, keer yeel, waxaas adaa lagu yiraahaa iswaal oo ehelkayga yimaado, qof walba ha yimaado. Anigu waan guursanayaa.
Haye.
Anugu waan guursanayaa. Cabdiqaadirow, markii dambe waxaan noqday qof maaragtay dalxiiskayga inaan iska aado. Waxaan ku idhi $15,000 buu farta iga saaray. Laba walaaladii anigu tigirhka noo jaray, Dubay baan tagnay. 10,000 dahab kusoo gado igu yidhi, adigu dahab kusoo gado 10,000, 5,000 adiga walaaladaa baashaal 5,000 oo dollar u qaata. Hooyaana raacday. Hooyana wuxuu igu yidhi $3,000 buu igu dhiibay. Wuxuu igu yidhi, hooyo $3,000 hooyo dahab ugu gad. Ninku waa nin lacagta waxba lama aha, saasuu igu fardhiya.
Haye.
Yaana kuusoo kala dhaafina ee markuu gurigii ka guurayay, Cabdiqaadir, oo gurigii hore markaan uu ka guurayay aan ka tegayay anuu koobadiinka, ilan waa kiif barakacay oo ninkii barakacay ba haysanin, taqamkii uu arooskayga ii iibiyey dib baan kuu celiyey, Masar baan kuu celiyey. Taqamkii uu arooskayga ii iibiyey, markii alaabtii dhan laga gurigii uu barakacay oo waxba ayna haysan, lacagta reer ka dhamaatay, taqamkayga dahabka intaan armaajada inta koobadiinka dhinacan seexanaya u geliyey baa waxaan ku idhi, yaan warqad ugu qoran ku idhi, macaane, caddahaygii baan ku idhi, caddahaygiiyow markaad ii baahato cun, dahabka gada weeye, ma fahanta?
Laa xawla walaa quwata. Dahabku kuu iibiyey markaad Masar joogtay, markaa gadaal baad mar noo celisay oo ilowday.
Baan idin celiyey, haa, dahabka waan iloobay, dib baan idin celiyey, haa.
Dahabkii aad siisay kuu gato.
Cun baan ku idhi qalbi. Markaasu maxaa saa u yeeshay? Saan ku idhi, macaane, Shalay aadba wax walba aad haysay ayaad farta iga saaris, maantaad u baahan tahay. Dahabkana saddexdeeda taqam, saddex taqam baan haystaa, kii ugu weynaa baan uga imid marka. Berri markaad alaabta gadgadaysanayaa lagaaga qaadanina meesha dahabka ugu jiro, ogow. Waa caddahaygii. Anigu waxaan ahay xubal awal wa xubal akhiir. Abudabay baan joogaaye, ninkan hooyu u roon yahay, aabu u roon yahay, ehelku u roon yahay, Cabdiqaadir oo ilmaha sida u hayo. Ilmaha waxaan ku wax walba ilmahaas u baahan yihiin. Guri hadday noqoto, nadaafad hadday noqoto, wax karin hadday noqoto, nolol. Ninkan waa nin number one. Ama ha noqotaan kuri dhinac ha noqoto, telefoon ha noqoto, ama dhinac guri ha noqoto, ama dhinac walbaba, ninkan waa nin number one ah. Waa nin maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni nin marka la yidhahdo keligii baa kacaya.
Haye. Annaga maxaana fariisinaya? Waan gartay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaajigaygii jacaylkaygii waxaan ku idhi waan soo adeegtay dahabkayga, adduunkaygaan soo gatay, waan soo noqday. Habeenkii dambe ayaa waxaan ku idhi aniga waxaan bilaabay marka sheeko.
Yaa.
Aniga marka sheekaan bilaabay.
Sheeko maxaa ka wadaa?
Sheeko oo waxaan bilaabay ah anoo saan u socdo guriga soo gelaya ayaa waxaan arkay telefoonkiisii oo walaalkiis qoraal usoo qoro uu leeyahay waan dhammaynay, meherkii waa la sameeyey.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Meherkii waa la sameeyey.
Haye.
Waxaan rabaa marka anigu ninkani maadaama uu afarta dumaraba guursanayo inaan ku idhaahdo qalbiyow, hal mar maadaamaad baxayso ta kalena guurso, labada israaci.
Haye.
Waxaan ku idhi macaane, gabadh baa jirta saaxiibtay ah oo Nairobi aan walaasheed isla dhigan jirnay qur-aanka oo xaafidul qur'aan ah oo degan Islii oo aad u shidan oo kala kacsan. Gabadhaas ayaan kula jeclaaday. Ka waran haddaad aad intaad qaadatay 6 bilood, saddexna taa la joogto, saddexna tan la soo joogto, ood kala dabarto? Markaasuu yidhi
Marka waxaan ku weydiiyey walaalo, markaad gabadh kale ninkaaga u raadinayso saddexaad, ma gaadhi baad ka dhacday mise marba jug maskaxda kaa soo gaadhay?
Gaadhina ima dhicin, juna igama jugna ima dhicina. Waxa weeyaan jacaylkaygu maadaama uu midba raacayba, anigu tanaaban u diidanay keligeed inuu hayste. Waxaan doonaya inuu soo leeleelo, soo balanbalo, uu tan iyo tan kusoo dhex daala. Aniga kalgacayliga maaha. Wuu baxaye, gabadhii iga qaadatay ninka aniga iyadoo og inuu i qaba qaadatay, inuu keligeed qabo uu la soo joogaabaan u diidanahay. Ina iyaduna maseyrtaan rabaaye. Sheekada iga warsug oo cagta dhig oo waxaa dhacday, ninkaygii wuu baxay dhoof. Waxaan ku idhi iyadiibuu u tegay, Cabdiqaadir oo intaa uu la joogo telefoon igama dhigo. Macaane, see tahay qalbi, maxaa dareemaysaa? Wallaahi qalbi, ilmo un baan u guursaday inaan dhalo, maadaama adiga lagugu qalay labada caruurtoodan hadda dhali karaynin. Anigu jacayl uma guursa, ilmo inaan dhalo aan u guursaday. Adiga xubal awal wa xubal akhiira. Haye macaane. Waxaan ku idhi telefoonka rag gabadhan way ogoshahayba inaan laygula ag hadlo, ilaa ay maseyrtayba gabadhii ay tiri naagtanaad jeceshay, aniga ima jeclid, habeen imaan maxaad ula hadlaysaa, anaad ila joogta, aroos baad ku jirtaa, maxaad iyadoo naagta u wacaysaa? Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inay ogaata ee inuu ma aragtay xaajiyada kale e markuu 3 bilood joogo wuxuu ku yiri baadiyaan tegayaayo, aabbahay baan baadiye ugu tegayaa. Wuxuu ku yiri qalbiyey tii waxaan ku odhanayaa gabadhii dee waxaan odhanayaa baadiyaan tegayaa, tii kale aan u tegayaa, la soco. Haye macaan.
Gabadhii kalaad bartuu tegayaa.
Gabadhii wuuba loo meheriya labadiiba, isagoo Maraykan joogaa labadaba meherku waa dhacay.
Oo adigu dhiiggii uustana ma lihid?
Dhiig iyo uustoona malihi, calooshan ka gubanaya, ma seexda habeenkii. Waxa dhacday, Cabdiqaadir uu baxayey, wuu baxay, tiina wuu kusoo maqnaa, tanna wuu kusoo maqnaa. Labadii dumar ahaaba Cabdiqaadirow waa ka yimid. Xaajigaygii waa ii yimid, Maraykan buu iigu yimid isaga oo waxaan ku another level ah oo saa isu kala walaaqayuu ii yimid. Xub al awal wa xub al akhiir. Waxaan ku idhi horta markuu ila joogay, haddaad qosli doontaan tiim xaasid eh, markuu ila joogay 10 cishaba, Cabdiqaadirow, waxaan ka wadaa uu bil joogayba, horta gabdhihii midna lootari ma xarayn labadoodii. Gabdhihii bilaa lootari baa kusoo dhacay. Wuxuu bilaabay inuu anigii igu yidhaahdo qalbiyey, waxaan doonayaa macaaney inaad ilmo ii dhasho. Saan ku idhi dee maxaa ilmo dhala, anu waa laygu qalayaayo hadda adigu sasabiyo dahab ii gediyo, xagga ii gediyo. Cabdiqaadirow, juhdi buu igeliyey iyo kharash. Gabdhihii kama masayran midna. Labadii gabdhood wuu qabaa, labadiiba way degan yihiin, wuu biishaa. Cabdiqaadirow, ninka juhdi buu igeliyey, uur baan yeeshay.
Ilaahay subxaana watacaala dhakhaatiir buu ii ballamiyey. Waxaan ku Ilaahayga baa iga badbaadiyey, layguma qalina. Waxaan dhalay wiil baan dabeeci u dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waqti buu ku geliyey, juhdi kool fara badan.
Haa, juhdi buu igeliyey. Qolkii, Cabdiqaadirow, aan ilmaha ku dhalay, qolkii buu sujuud la dhacay. Labadii ilmood hore waa laygu qalay. Sujuud ayuu afka dhulka daray, qalbiga oohin buu galay. Alxamdulilah, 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 inaa ilmihii qalina aad ka badbaado, caadi aad u dhashay, alxamdulilah. Ninkan jacayl aan u qaba, Cabdiqaadirow, yacni jacayl aan kugu xataa aan kugu qeexi karo ama eray ama hadal maha jacaylka ninkaas u qabo. Cabdiqaadirow, ninkii labadiisii dumar ahaa horta wuu qabaa, labadiiba wuu qabaa. Labadii dumar ahaa midi waxay degan tahay Nairobi bay degan tahay, midna waxay degan tahay Kambaala. Habeenku Alla keena waan idin daawaday. Waxaan u jeclaystay inaan idinku nafiso oo wallaahi alcadiim ah habeen aan idin dhegeysan ma jiro. Haddaan kula hadlaya, Cabdiqaadir, oo uur baan leeyahay, xaamil aan ahay. Ilmihii afraad baan uurkiisa leeyahay. Iina soo duceeyay inaan qalliin ka badbaadoon laygu qalin.
Saddexdii kalena kula, labadii kalena kula qabaa.
Labadii kalena wuu ila qabaa. Lootari umay xaraynin, laakiin anu marna wuu u tegey. Anigu iyo xaajigayga waan isjecelnahay, labayada waa idin daawanaa. Ninkaygu xataa taraagga markuu wada wuu idin daawadaa, anna waa idin daawadaa. Hadda caawa sheekada aan usoo dhiibay Shakira xataa waa idin dhegaysana labada iyadoo YouTube-ka noo soo geliya. Hadday labadii xaas ay kala daawadaanna iyay u taallaa, laakiin anagu waa idin daawanaa, waana idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay jacaylku ha waaro.
Oo hadda labadooda weyna daawanayaan.
Kulli kulli waa idin daawanayna, faamiligayga oo dhan, faamiligayga oo dhan. Waxaa la yidhaha jacaylku ha waaro, waa idin daawanayna, maasha Allah. Qofkuna hadda wuxuu ku jira dadka ugu dambeeya ee soo qoraya maasha Allah ku jira gabadhaas walaashay ah xaamilo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa 2800 inaadan qalliin ku dhalin ee dabiici u dhasho, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Inaan isku filan la idhaahaba markuu lahayd sheekadooda ka ilowd inay iyada tan imaanaya kolley.
Guurkuna waa xalaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba kama iloobin sheekada. Guurkuna waa xalaal. Waxa weeyaan Ilaahay baa sharciga afar banay, asharci xalaal arbaca waa calaa sunnata Allah wa rasuulu. Guurka iyo jacaylka kalgacaylku ha waaro, telefoonada hala kala qabto. Waxaa jirta gabadh aan 3 habeen sheeke ii dhiibtay oon sheegin ma ku.